Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran page-ka xarunta horumarinta qoyska Rasmi. Soo dhawaada idin leeyahay. Please page-keena haddaa ku cusub tahay like saara si mar walba muuqaaladan soo galnaada noqti daawada oo hore insha Allah. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay intii habeen u tahay, anaga habeen inoo tahay dabcan. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabna Ilaahay dib uu soo keen soo celiyey. Waxaa idiin wadaa dabcan wax badan waxay ka soo codsateen cilaan lugahana waa soo gelin. Soo cilaankii lugahana waa idiin wadaa, xoogaa uuna ka fuulsan uu ka duwan yahay cilaamankii hore oo lugaha la saari jiray. Cilaan aroos fuul ee waaye lugaha insha Allah. Gabdho badan waxaa jiro yacni cilaanka xoogaa yaqaan, maasha Allah, cilaamada arooska ku kala dhibaayo. Soo marka dalabkiina waa kana, idinkana idinmaan iloobinaysaa. Hore idinkugu sheegaba, mar walba qof walba yacni wuxuu isoo weydiisto waan xasuustaa, laakiin waa la kala horeeyaa maahano, maadaama codsiga badan yahay. Soo haddii waqtigaaga la gaarin ama wax iisoo dirtay aana soo gelin ama aana soo sameynin, ha u maleynin inaa ku iloobay oo kuu maqanahay, laakiin waa la kala horeeyaa. Soo marka soo dhawaada adile, maasha Allah. Naqshadan quruxda badanna adinka kugu talagala, khaasatan gabdhaha cilaanka uu bilaaban yahay oo dhibaayo lugaha arooska oo kale qaabka loo mariyo. Waxaan rajeynaya inaa hadda kadib saan u sameysan doontaan ama u saari doontaan insha Allah. Easy waa, yacni wax dhib badan ma ahan, keliya adiga kugu xirantaa inaa isku daydid. Marka waa kaasa, maasha Allah. Cilaan guduud waa waxaa isticmaaleyno, madowna waa isticmaali kartaa. Adi ay shay cilaan aa helaysid waa ku isticmaali kartaa. Iloobin muuqaalka hadaa daawanaysid inaa like dhac iskaga siisid, sidoo kale aa share galaysid, sida mar walba aa idinla shaqeeyo inaa ila shaqaysiinaa rabaan. Marka waa kaasa insha Allah. Shaqo wacnaa idiin rajeyna, aa wada shaqeysano, ceeb maamahano yaa horaa loo dhahay anima dhihin. Marka waa kaasa insha Allah. Waa ogaa inaa mar walba garabkeyga tihiin, mar walba aa i dhiirigelisaan. Soo sida quruxda badan mar walba fariimaha quruxda badan iigu soo qortaan, sida quruxda badan oo aa ii dhiirigelisaana malaayiin jeer aad aa umahadsantihiin. Intaasba qof walaala laga helaa, sax? Soo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Raali noqda meelaha qaar oo kale waxaad dee arki weysiin, yacni cilada aniga maaha, kaamirmaankay ka jirtaa. Marka meelaha qaar hadaa arki weysiin oo kale naqshadaa rabtiin yacni aa gashan kartiin. Kaamiradana qofa ii haaya dabcan waaba dareemeysin maahano. Soo anaa dhahayba hal meel istaagsanaawo si uu hadhow naqshad si fiican loogu fahmo oo kale. Haddii oo socdo kale ama ani oo iraa raaca aa dhaho, yacni waxaa laga yaabaa inaa jarees oo galo, hadhow naqshadii caadi aa u fahmi weysaan. Soo waxaa fiican marka qofka hal meel taagan yahay, hal meel wax ka duubaayo. Marka waa kaas ahaa, maasha Allah. Xoogaa muuqaalka rafaada kasoo maray, waxaa ku iri maanta dhan inta isku toosi, inta yeel, inta waxaa ku iri qofka wax kuu duuba xataa waa canaanane maahano. Yaa dadka wax duuba ayaa yaqaanaan rafaadka laga maro muuqaalada marka la duubaayo kale, dhib ay leeyihiin wallaahi. So anagoo rafaadka soo marnay, muuqaalka qalad badan soo galay, soo jarjarnay, soo habeenay, idiin soo qurxina, maasha Allah. Wax yar oo qurux badan oo kaaliska arag aa idin horkeena maahano. Laakiin adinka waxaa umaleysin waxaan easy in lagu sameeyo, kor marka ka arkayso Allah kana wallahi bilow fudaad waa haddaa sameyn karaa isdhehaysin, laakiin marka isku daydiin inay xanuunta waa arki doontiin maahano. Marka muuqaal rafaadkaas laga soo maray inaa yacni adoo share gareynin, sidoo kale like aad saarin ag martid, ceeb ay kugu tahay maahano. Sidaa la isku dhaamahe oo ii jeediine caawa caawa daacada u hadlayo maa la yaa runta idiin sheegaya walaa waxaa dhib laga soo marin ma jiro. Qof walba wax sameeyay rafaad oo kasoo maray. So ha lagu dhiirigeliyo mar walba. Anaga haddaa is dhiirigelino, yacni horumar waa sameyn karnaa, laakiin anaga haddaa isxaasidno, anaga yacni aanan waxba isku ogoleen, waxba ma qabsan karno, sax? Saa dhammaantiin wada ogtihiinba. Marka waa kaasa, maasha Allah. Mar walba is garab istaagno walaalaha, waxaa waaye kuwa garab isi siiya waaye mar walbo dadka walaalka. Qofka walaalka waxaa ogaan kartaa markuu yacni mar walba ku garab taagan yahay, ku dhiirigelinayo, rajadaada iyo hamigaagana kugu dhiirigelinayo, ku dhahayo hor u soco. Qofkaasaa walaalka ah dabcan. Qofku xasdayo hoos ku jiida waxba kuuma ahan, waa qof xaasnimadaada iyo lugooyadaada mar walba jecel, soo maaha? Laakiin qof mar walba ku dhahayo goo hor u soco, waa caajisan, aan niyad jabin, qofkaas waa dhiigaaga, waa walaalkaa dabcan. Adinkana waa wada ogtihiin. Marka waa kaasa, maasha Allah. Cilaankan aroos waaye dabcan, waa ujeediin maahan oo ilaa xoogaa uu soconaa. Soo hoosaa horeen kugu sheegay, geesahoo kale waxaa laga yaabaa inay arki weysaan, laakiin u dulqaata ama naqshadaa rabtiin yacni waa gashan kartiin maskaxdeena, maadaama cilaanka idiin bilaaban yahay oo horaa idinkugu sheegay dad meeshaan macalina ku jiro, maasha Allah. Waana ka xumaa inaa yacni qaarkiin aa Muqdisho joogtaan aad soo gaarin xarunta oo kale. Codsigiina waa arkaa mar walba iisoo qortaan. Soo insha Allah intii karaankeyga intaa idinkaga sii faa'iideyn doonaa anigana hadduu Ilaah yiraa. Hooyo walbo oo riyo leh ama rajo leh ama jecelna iclaanka barato oo horumar ka gaarto, ani insha Allah.
Waxaan rajeynaa inaa yacni riyadeeda aa qayb ka noqon doono, qofka yacni rumeyn doono. Soo iigu soo duceeya adinkana dhammaantiin, wallaahi insha Allah. Ducadiina u baahanahay, because qofka bini'aadanka hadduu duca helo yacni wax ma ka halaabayo, soo maaha? Soo marka faatixadii soo mara, anna waan iisoo duceynaa inuu Ilaah idiin fududeeyo rajadiin, riyadiinana Ilaah idiin rumeeyo oo insha Allah guuleysanaysiin. Ku dadaal, dadaal u baahan tahay, yacni wax walbo wax qabadkooda markaa Ilaahay tala saartid, sidoo kale aad dadaashid, waa sameyn kartaa, sax? Taas maa beenaheen. Marka insha Allah dadaala, adinkaa niyad jabinina gabdho. Mar walba isku day yacni inaa haddaa tahay hooyo ilmooley ama ilmo aa haystid, waqtiga oo caruurta iyo guriga shaqadiisa markii oo laga soo tago, waxaa jira time aa leedahay, sax? Timekaas ka faa'iideyso, ama xilliyada caruurta kaa jiifto oo kale isku day inaa yacni aad cilaankii ama practical ahaan haddaa u sameyn kartid oo kale aad u sameysid, aadna isku daydid yacni waqti yar si ilaa meel 2 saacadood ba ahaatee, labadaas saacad xataa meelay kaaga soo baxee. Marka waqti geli insha Allah, adna waxay kuu noqonaya jaanis fiican beri ka maalin. Marka faa'iideysi waana idiin rajeynaa insha Allah. Naqshadii ugu dambeysa maroona, maasha Allah, waa kaasa saasa u saareynaa adoo ilaa yaraa. Waxaa rajeynaa hadda kadib yacni inaa dhihi doono cilaan aroos ma marin kari, qaabka loo mariyo ma aqaani, si meel oo kale lugaha ka bilowdo oo kale ma aqaani, siba gabdhaha lugaha aad uga cabaadaa ma aqaan. Lugaha waxaa ku nacabtihiin markii oo la dhaho cilaan luga oo kale, xagga cilaanka lugaha aad ugu liidatiin. Marka xooga saara insha Allah, gacan bis yacni cilaan yaa la saaran, xaqa hala simo yaa gacanta xaqay kugu leedahay, lugtana way kugu leedahay maahano. Cilaanka 90 gacanta la marinayo oo lugta la marinaynin la yaabaani yaa lug dhan. Waxaa arkay sanadkii in hal mar la saarto, laakiin maalmaha ciidoo kale xataa laga yaabo in la saaro, laakiin gacanta maahano. Walaahi toddobaad toddobaad, isbuuc walba cilaan cusub leh gacanta saaran, xaq daro waayaaye. Hala kala xaq sooro, lugtii gacantaba isku mar saar haddii cilaan saaranaysid. Intaasna kafto waaye. Marka waa kaasa insha Allah, muuqaalkeena halkaas uu noogu dhamaa rabaa. Muuqaalka caawa aad u dheeraya maadaama cilaanka full uu ahaa. Insha Allah cilaamkii kale oo goosgooska iska yaraa, easyga fashionka iska ahayna waa nii soo wadaa hadduu Ilaahay raa, mana iloobin insha Allah. Caawa kana idiin soo sameeyey, waxaa ku wax kasoo dhahaya comment qurux badan kasoo bixiya soo idin leeyahay. Dabcan anuu ila qurux badan yahay insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu si fiican idin cajabin doono hadduu Ilaahay yiraa. Muuqaalkeena meesha soo noogu dhamaado. Waa kasaa cilaankii qaybta faraha dhiman ma iloobin, bacdaa cilaan kusoo shubanaya, laakiin xoogaa maqana waa isku jeedaay. Waa kusoo shubtay cilaanka isticmaalooyna waxaa waaye dhowr mar waa isoo weydiisaan Xusna Turki Allah. Waxaa waaye cilaan guduud oo Xusna Turki ah noocaas isticmaaloona. Birmihiisa wuxuu kala leeyahay saxta ayaa lagu gaadin. Soo iska tijaabi birmadiisa ku ogaatid. Hadduu waxaa ku hore kaa qabto, guduud qurux badan kuu noqdo, waa hele kii birmadahay waaye. Haduuse laakiin hore kaa qaban, sugantadii haysataa, kaas iska tuur, waxba makuu taraayo. Bakaaro kale, suuqa Bakaaro kale waa laga helaa. Dadka Muqdisho jooga suuqa Bakaaro way yaqaanaan maana. Weliba meesha maacuunta oo la dhex maraayo, meesha maacuunta ninka Carabka dadka kasaa way kasaayaan. Ninkaas cilaankiisa maasha Allah inta badan saa ka adeegtaa. Cilaankiisa kaali iska arag waayo, lagama sheekeyn karo, aad u qurux badan yahay. Inta badana biramo waa cilaamanka keeno. Marka waa kaas, Bakaaro dhan ninka Carabka looga yaqaanaa, meel wax kalama looga dhex yaqaano. Reexa mar qofkii oo Muqdisho jooga aa yaqaano. Intii naga fognay dee dadkiina jooga u dirsada oo Muqdisho soo gaarin. Waxaa rajeynaya inaa idiin soo dhiibi doonaan hadduu Ilaahay asagoo oo sawir ah ama baakadka waa nii soo sawiri doonaa insha Allah, weliba midkan isticmaalo hadduu Ilaahay yaraa. Marka waa kaasoo insha Allah muuqaalkeena quruxda badnaa meesha soo noogu dhamaaday. Cilaanka waa ka labadii lugbo, yacni hadaayi kow lug aa bilaabo maanan duubin, lugta labaadaa jeclaystay yacni inaan iisoo duubo, aan iisoo geliyo, maadaama lugta hore ay la qurux badnaado. Marka lugta hore waa tas gees ka jirto, lugti labaadna waa tanaa ma ahno. Marka waxaa kasoo sheegaya maasha Allah asuu qalalay waaye, isuu soo dhaqayna waa kana ahaa oo waxaa ku iri guduudkiisa uu soo baxay, guduudkiisa saan uu kusoo baxay. Haye, wax kasoo sheegaya cilaanka maasha Allah inaba caadi maan, muddo isbuuc kugu oolaa guduudkiisa, dhaqso ma fuqaayo. Birimada saasaa lagu yaqaanaa kuwa suguntada maano haddaa soo marsay isla markii biyuhu raacaaba, Ilaahay amarkiisa. Marka waa kaasa insha Allah muuqaalkeena halkaas noogu dhamaaday. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa kale inoo balna hadduu Ilaahay raa, anagoo caafimaad qabna Ilaahay dib isugu soo celiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.